Dagaalka Laascaanood ninka wada waa Deni. Ciidanku doonaya iminka weerarka ugu dambeeyu hadda qaadaya, ama caawa galabta caawa soo baxay ciidanku diyaarinaye, ama aroortay Garowa ka soo baxayaan. Qolada maxaanku dhahdaayee laga fadhiyi laayay waxa weeye waa qoladii markaanu halgamaynay dowladdii adeerkiin maxaanku dhahday basaasiinta u ahaa. Xaqiiqada rasmiga ah, sidii raggii horeba u sheegay, waa dadkii taariikhda Somaliland ee maanta halkan jooga fadhiya iyo kuwa kale ee meelaha badan dibadda adduunyada iyo Somalilandba jooga dadkii ku sultanaayo wax ku lahaa weeye. Sideedaba asal ahaanteeda adduunyada haddii aanay jirin qaranka aan taariikhda lahayn ee taariikhdiisa xusin, noloshiisa iyo nidaamyadiisa iyo sistamyadiisa dowladdu taabagal ma noqdaan. Kumaankun sannadoodba hadda laga joogaa adduunyadan intii dowladuhu ay ka soo jireen. Cilmiyadeeda iminka jaamacadaha lagu dhigtaayo waa aqoomo la kororsado. Marka Maraykankiiyaba waxay idhahdeen marka muran siyaasihi yimaado ee golayaashooda ka yimaado ee dastuurka la taabto, ayaa waxay yidhaahdaan founding fatherskii, aabbayaashii aasaasay dalka Maraykan, dastuurka markay qorayeen waxay uga jeedaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Nimanka la refer garaynayaa waa 1770-adii. Ingiriiska baarlamaankiisa 1000 sannadood iyo googo buu jiraa. Marka waxaynu u baahan nahay, Yaasiin Barasaa buu ka soo bilaabay dee Laascaanood adduunyada. Markaa waxaynu u baahan nahay, aqoonna waynu ku doorannay, waayo aragnimona waynu ku doorannay, tijaabana waynu ku doorannay. Khamaarkan la ciyaaro qaar baa fardaha lagu ciyaaraa. Marka khamaarka fardaha aad ku ciyaarayso, reer Sooliyana fardaha aad bay u garanayaan, daayartani ma aqaano iminka siday u garanayaane. Faraska marka la idhaahdo oo la idho waa kii xiinfiniin, waa kii caynkaa, waa kii sidaa, ninku markaa wuxuu saaraa kaarkiisa iyo lacagtiisu saaraa. Laakiin faras aan laba garanayn oo aan orod hore gelin, cidina ma samayso, lacagteeda ma saarto. Yaasiin, waxaynu leenahay arrinta nabadgelyada tii hore ee Somaliland ee maanta halkan lagu wada joogo, tii Somaliland ka hirgashay burburkii dictatorshibada adduunyada wuu soo mara dad dictatorihi, dalalkan aynu jaarka nahay soo wada mareen. Etoobiya waa tii ku burburtay intay jabhadahoodii soo dagaalamay ee tan imika haysa ay kow ka tahay. Somaliland waxaynu kaga badbaadnay burburkii Soomaaliya ka dhacay nabadgelyada, wada hadal iyo wada tashi baynu kaga badbaadnay. Yaasiin dadkii arrintaa dariiqaa soo qaaday buu ahaa. Maanta arrinta Laascaanood odayadii iga horreeyey baa faallo badan ka jeediyey. Dagaalkeeda qofna raalle kuma aha. Raggii odayaasha ayee ka soo shaqeeyey, Xasan baa halkan ka mid ah, saraakiishii ugu horreeyey ciidamada nabadgelyada ka aasaasay baa ka mid ah. Walaalkii baa ku dhintay, inankii inaadeerkii dhalay baa ku dhintay. Arrintaa nabadgelyu ka wada taaganaayo qoladii isugu timi baanu hayn. Laascaanood maantana waxaynu ka taagannahay in aynu nabadgeliyo dhinaca xukuumadda Somaliland ay iska taagto, dhinaca degaanku ay iska taagaan, dhinaca maxaanku dhahda ayay waayeelka iyo dhallinyaradu ay iska taagaan. Garaadada maanta, garaadadii dhallinyarada ahaabaa maanta jooga. Aabbayaashood dadkii ka qayb galay ee aasaasay ee nabadgelyadan dhidibada u aasay baa ka mid a. Maxaa ka mid a? Garaad Cali Garaad Jaamac baa ka mid a, oo raggii maxaanku dhahday xorriyadda Ingiriiska ka keenay buu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa afartii wasiir ee ugu horreeyey ee Soomaaliya ee xorriyadda markaynu qaadanay. Garaad Cabdiqani iyo walaalkiiyihi intaan Somaliland lagu dhawaaqin, intaan Somaliland la soo gelin, raggii arrimaha nabadgelyada Danood ilaa Balligubadle meel walba maray buu ahaa.
Garaad Ismaaciil Guuleed baa ka mid ah, ayaa ka mid ah ragga arrimahanada. Ninka reer Garaad ee halkan ka hadlayay, Garaad Cabdisalaam baa ka mid ah, Suldaan Cabdisalaam baa ka mid ah. Arrinta markaa halkan laga hayay, raggii reer Sool iyo reer Sanaag, ama marka la idhaahdo dee Daaroodka magaciisa halkan la diidi maayo, qeyb ugu weynoo xorriyaadkii iyo taariikhihii lahayd baa Somaliland ka mid ahoo waa Dhulbaante iyo Warsangeli. Shirarkaa nabadgelyada ee Sanaag ka dhacay, ee Sool ka dhacay, ee Togdheer ka dhacay, markhaati waxaan ka ahay oo intooda badanna aan joogay raggii beelaha ka tirsanaa. Dadka reer Somaliland siday u dhan yihiin aqoontay xitaa ka marteeyihiin. Marka waxaynu u baahan nahay, nasiib darro arrintaa inagaga dhacda weeye. Dagaaladuna way dhacaan adduunyada meel walbana way ka dhacaan, waana laga heshiiyaa. Horena waa loo sheegay, raggii halkan ka hadlayna way sheegeen. Nimanka lagu idhaahdo reer Somaliland, dowladda reer Somaliland, dadka reer Somaliland waxay gidi diyaar u yihiin inaynu arrintaa nabadgelyada kusoo dabaallo. Reer Soolna, reer Laascaanoodna waxaynu ka martiyaynaa oo ugu baaqaynaa inaynu arrintaa nabadgelyada aynu isugu wada nimaadno. Sideedaba nolosha bini aadmigu meel aan nabadgelya ka jirin adduunyada meel la horumarna kama jiro, nolol bini aadmina kama jirto. Waa wax caadi ah, waa wax adduunyada soo maray, dagaallo fara badan oo adduunyada soo maray. Nabadda sida maanta loo kala hormarsan yahay adduunyada, sida loo kala hormarsan yahay adduunyada, sida loo kala xoog badan yahay adduunyada, siyaasaddeedu siday u kala degan tahay adduunyada, sida ay u kala hormarsan tahay, waxa ay giddigeed ku xidhan tahay siday nabadgelyadu u kala wada ay u kala nabad wanaagsan tahay. Marka waxaynu doonaynaa inaynu nabadda kusoo afjarro. Waxaan qodob kale oo dhan lahaa, caawa dhallinyara ay noo soo samaysay xafladdan, dhallinyarada halkan fadhida. Adduunyada qayb walba iyo dal walba iyo dad walba mustaqbalkeeda koraya dhallinyarada leh. Dhallinyarada qayb badan bay ka qaadanayaan arrinta nabadgelyada hadday xil iska saaraan. Haddaad dagaalada dib ugu noqoto ilaa iyo taariikhaha hore, dagaalkii koowaad ee adduunka, dagaalkii labaad, dagaaladii maxaanku dhahdaye Maraykan gudihiisa, kuwii Yurub gudaheeda, 200 oo sannadood, 300 oo sannadood, 500 oo sannadood, taariikhda haddaa aragtaan, jaamacadaha iminka wada dhigateen ama aad Google garaysaan, dagaaladaasi intay joogaan dadkii ku dhintay waxaa laga yaabaa inay dhif iyo naadir tahay 60 jir ilaa iyo 50 jir da-da noocaasi. Kuweennii innaka gudaheenna ku dhintay, ilaa Daraawiishtiina Cabdulle Xasan, ilaa dagaaladii qabaa'ilkeenna dhexdeeda ku dhacay, waa dhallinyarada. Ummad walibana waxay korsantaa waa dhallinyarada. Mustaqbalka dadka lihi waa dhallinyarada. Hal shay waa buruuf jira oo adduunyadan ma jirto meel lagaga macaashay ama horumar uu ka yimi waxa la yidhahda qabyaaladda, maba jirto. Meel laga adeegsaday qabyaaladda oo horumar ka yimina ma jirto. Marka waxaynu u baahan nahay ninkii adduunyada waxaan iminka laysku xoogo waa inta le waxaan la yidhahdaa qumbulota duriyaha. Waa ninkii nuclear physicska helay ee aasaasay nuclearkan iminka qumbulada laga sameeyo. Sakharov Ruush buu ahaa. Dhallinyarada ayaa su-aal la weydiiyey. Inamo station jooga, tareen laga raacayo, ayaa waxay arkeen inan dee stationka joogto oo hablaha halkaa fadhiya ee dee bilicdu ku goboo tidhi oo kala ah oo da'yar taasa. Inanta quruxdeedii baa markii dambe sidii basasha la dhilay. Dabadeedna quruxdii inanta waa laga tegayo, waxa ay sheekadii noqotay quruxda garan maysaan iyo garan maysaan. Sakharov baa soo maray oo doonaya inuu tareenka raaco.
Dabeedna waxay yidhi, Sakhaarafo, waxa aad noo sheegtaa quruxdan waxa ay tahay. Waa dhalinyaro iswada leeg oo kuwa halkaa fadhiya ee inamada aho. Dabeedna intuu sidaa ogey wuxuu ku yidhi, quruxdu waa dhalinyaronimada. Iyagu quruxdu waa dhalinyaronimada kama hadlaynin, gabadh halkaa taagan baa quruxdeeda laga hadlaya. Quruxdu waa way u dhadhami weyday, way ka daba tageen. Noomaad jawaabin baa lagu yidhi. Maxaad isku qabateen baa lagu yidhi gabadha halkaa taagan quruxdeedii. Inantaasi waa inan qurux badan buu yidhi. Taa ag taaganee islaantihiiba beriga yareyd iyadoo kale quruxda lahayd. Qoladayda imika halkan taagan, Siciid Sulubkii hadlaya iyo Yaasiin iyo aniga iyo quruxdayda de waabay hore hoda idinkoo kalaan doonaa. Dabeedna wuxuu ku yidhi, inantani waa reer Yurub, nin reer Yurubay u qurux badan tahay. Mid baa madow, nin la jinsiyadahoo madow bay u qurux badan tahay. Mid baa carabiyada, nin carab ahoo la jinsiyada bay u qurux badan tahay. Dhallinyaradiinani haddii ay quruxdiinna iyo wakhtigiinu ku dhammaado qabyaalad oo beri dhow sida iyadanoo kale uno ciraduna ay idin timaado, waxba hayay idinla fogaanin. Waa ayaan dhow, waa ayaan dhow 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 dhow. Waxaynu u baahannahay markaa xooggan dhallinyarada ee maanta xafladda fadhida iyo in badan oo kale oo aan fadhiyin. Haddaynu doonayna Yaasiin inaan wax tarno, haddii aan doonayna Yaasiin inaan kaalmayno, inaynu guddigeen kula shaqayno oo aynu kula garab gallo in maxaanku dhahdaye magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda iyo inta dagaalkani uu saameeyey inaynu maxaanku dhahdaye nabadgelyo kusoo dabaallo. Waxa ay ku xidhnaanaysaa inaynu guddigeen xooggeenna isu keenno, aqoonteennana isu keenno, dabadeedna aynu itijaah u samayno inaynu nabadgelyadaa dadkeenna dhexdeenna ka diyaarka ka dhammayno. Dowladduna diyaar bay u tahay oo hawshaa way gelaysaa. Waxaanaynu doonaynaa inaynu astaanteennu inaynu noqonno, halku-dhegeennuna inuu noqdo nabadgelyo. Nabadgelyadaasna aynu hawsheennu saarno. Intaasaan doonaynaa inaynu aada iyo aada xoogga u saarno. Yaasiin waa la garanayaa, waa ninkaa brofessorkaa, waa PhD. Markuu halkan Laascaanood guddoomiyaha gobolka ka noqday, wax allaale iyo wax ka jiray ma jiro. Hargeysaa la mid ahayd, Burcaa la mid ahayd, Booramaa la mid ahayd. Aada iyo aad buu nabaddaa uga soo shaqeeyey. Maalintuu halkaa marayay ee hawshaa joogay, qaarna tigidhay goosanayeenoo dabadeedna maxaanku dhahdaa ee adduunyada u shaqo tegayeen, shahaadada uu ku shaqo tagayna wuu haystay. Waxaynu u baahan nahay haddii arrinteennu ay noqoto reer Somaliland markaynu nahay in maalinba nin dabadda ka yimi, dadkeenna dabadda jooga shaqay qabteen, qarankay ka qayb galeen, qaar maanta burburinaya baa jira. Laakiin waxaynu u baahannahay raadraac nolosheennu iyo cilmigeennu iyo aqoonteennu haddaynu yeelan weydo waxba kama jiraan, meel cidlaa baynu ku baaba'aynaa. Marka dee Soomaalida waxay tahdaa, caano lasoo lisay nin walaaba ha sheegto. Maanta Somaliland nin waliba waa sheegtaa, ma beentayba? Qolada beesha dhexe ee aynu ka hadalnay ee idinkuna aada iyo aadka u hadal haysaan, ya qolada maxaanku dhahdaa ee laga fadhiyi laayay waxa weeye waa qoladii markaanu halgamaynay dowladdii adeerkiin maxaanku dhahdaa basaasiinta u ahaa. Dabadeedna idinkay idiin faanaan, dabadeedna idinkay cidle idinka eryadaan. Ma waxa odhan kari weydaan shaqaalaha iyagiyo ha nala murmina? Arrinta waxaynu doonaynaa nolol baynu doonaynaa, dadkeenna nolol baynu u doonaynaa. Looma baahna bulshadeenna in Facebooka laga hogaamiyo. Facebooka dhallinyaradiinana de qayb ka qaata. Ina yaroo Yurub jooga oo jaamacaddiisu bilaash tahay ama Maraykan jooga, sidee buu Facebooka kuugu hogaamiyaa? Marka waxaynu u baahannahay inaynu hawl badan gallo. Yaasiin waynu la shaqaynaynaa.
Nabadgelyada xooggeenaynu isugu geynaynaa, aqoonteennaynu isugu geynaynaa. Waxaan kaga baxayaa waxaa weeye, hadda iminka dabayaaqadan dambe dagaalka Laascaanood ninka wadaa waa Deni. Ciidanku doonaya iminka weerarka ugu dambeeyu hadda qaadaya, ama caawa galabta caawa soo baxay ciidanku diyaarinayay, ama aroortay Garowa ka soo baxayaan. Waana madaxweynaha Puntland weeye. Deegaanka Puntland ay ka soo bilaabanto xagga hawdka koonfur marka Xamar loo socdo waa Gaalkacyo, waxayna ku dhammaataa badda Gacanka Cadmeed ee Boosaaso ay ku taallo. Gaalkacayo oo magaalo yar ah oo Laascaanood leeg, maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug baa ka kala samaysan. Anigu waan ka shaqayn jiray, dariiq yar baa sidaa u dhexeeya. Walaalkeed daynay waxaynu leenahay, waar walaal, dagaalka Laascaanood iska daayo, nolosha bini aadmigu waa degaane. Laascaanood waxaan leeyahay Gaalkacayo ma qaado Galmudug iyo maxaanku idhaahdaye iyo Puntland, taa walaale oo Laascaanood dagaalkeeda iska daa. Innakana haddii dalalka noocaas iyo dagaalkeena nin shisheeye uu maamulana waa ma jiro. Waxa weeye isku dal baynu nahay, isku dad baynu nahay. Masalan halganadii Soomaaliyeed ee isticmaaradii la dagaalamay reer Somaliland bay ka bilaabmeenoo kii Daraawiishta ee 1900-ka ka bilaabmay Taleex buu ahaa. Meel xamar meelna koonfur lagalama dagaalamin. Kuwii ku xigay wuxuu ahaa kuwii reer Somaliland ka bilaabmay, Faarax Oomaar buu ahaa, Sheekh Bashiir buu ahaa. Hadda iminka dhallinyaradiinan dee dastuurka Somaliland dib ugu noqda, gogol gareeya. Koo waxa ka ah halgankii Daraawiisheed, waxa ka ah kii maxaanku dhahdayey culimada Sheekh Bashiir, iyo waxa ka ah kii SNM. Markaaynu waxayna isu geyno, caqligeennana isu geyno. Caawa xoog baa samayseen, arrintiina iyo ururkiinu keliyayay ku dhammaanin xafladdan caawa. Haddaa abaabulka intaa leeg samayseen oo loo baahnaa, dowladduna way idinla shaqaynaysaa. Urur shaqeeye ka dhiga, hawsha aan idinla gallo, annakuna waanu soo dhawaynaynaa, waanaanu idinla howlgelaynaa, shirarkiinana waanu ka soo qayb gelaynaa. Waxaanu ka dhigaynaa urur jiira oo xukuumaddu aqoonsan tahay, oo guddoomiyuhu iyo baarlamaanku la shaqeeyo, golaha wasaaraduna ay la shaqeeyaan. Waxaan idiin geynaynaa Wasiir Cabdilqaadir, wasiirka beeraha, iyo Wasiir Siciid Suxub iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maxaanku dhahdayey biyaha. Waanu idiin diiwaan gelinaynaa, wasiirka qorshayntaan idiin geynaynaa. Dabadeed waynu shaqaynaynaa, hawl baynu qabanaynaa, sidaasaynu guddoomiyahana wax ugu taraynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweyn.